Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin, mar koobaadii mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, meel walbood igala socotaan. Welcome aa idin leeyahay. Waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka kalena waxaan joognaa qolka VIP da, qolka caada sixista. Soo dhawaada reer VIP, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Soo dhawaada, khayr iyo farxada. Soo dhawaada. Maalmaha kala gadoonka waa xoogaa bc.com io sabra, insha Allah. Walaalaha kaarka soo ceshanayo, programka raba inay sii joogaan iyo walaalaha raba inay baxaan, insha Allah intaba muhiimaa tihiin. Haddaad bixaysa, booskaaga fasax, qof kale insha Allah isla tacaalka gambarkaaga fadhiisanayo. Adigana sii wad arrinka self lovekaada, sii wado iyo daryeelkaaga. Allaha kula garab galo. Soo sheeg booskaaga, soo fasax. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dhuudhuujintana insha Allah Isniinta wixii ka dambeeyo soo cesho kaarka nafaqa sixista, halkaa iska sii dhuudhuuji. Yaa ha sii deyni bahasha meeshay kuu maraysa iyo kasii fiicana Ilaahay kuu weydiinaya insha Allah. Aamiin ya rabbi. Walaalaha fadhiya qolka caada sixista, adinkana salaan sare, soo dhawaada. Walaalaha programka ku cusub ama horey u fadhiye ee ila sii joogi doono, halkaanaad fadhi doontaan ilaa qolalka kale nilii banayn doono oo tartiib cashir bixinta xagga idinkaga socon doonto. Hadda inta idinkaga soconaysaa YouTube-ka iyo faa'iideynta saaxiibada guud, dhiirigelinta. Kusoo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa inoo socotay topigeeni wax ka barashada maadada AMH-ka, waxyaabaha u keeno difficultyga ama ciriiriga ama low ka dhigo ama dhibaatadan ka hadlaynay. Qaybta saddexaadaan maraynaa haddaanan qaldanayn. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Yaa la eedahay? Cid la eeda ma leh. Qof walba wuxuu cunuu ciidamyaha la dhahay. Siduu Ilaahay jirka ka yeelay hadda waa arkaynaa. Qaarkeen wax da-baa keento, waxne dayac nafaqa daraa keento. Marka barashadu ma xumo. Topigeena koowaad wuxuu ahaa maaragtay inflammationka ama juucjuuca jirka ku yimaado. Qaybtii labaadna waxay ahayd nafaqa la-aanta. Qaybtan saddexaadna waxay tahay, Ilaahay idankiisa, dhibaatada thyroidka markuu balanceiga ka lumo ama thyroid glandka ku timaado, ugxaansidaha iyo soo ugxaan caafimaad leh ku kori lahaa. Maadadan waa maado u baahan ogaasho. Yes, haddii thyroid problem uu jiro waa lagu dhalaa oo maaha wax dhasha joojinayo, laakiin marmar wuxuu keenaa khalqal. Marka mar hadduu Ilaahay ku mootiyey oo mar labaad Ilaahay ku mootiyey oo dhowr ciyaala ku dhashay, mustaqbalka waa kugu dhegi kartaa thyroid problem. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Haddaa joogtid qolka VIP da, fadlan programkeena specialka Dabiibi Dadaal waa dhammaaday, kii kalaa bilaabanayo. Saa idiin sheegaba, booska fasaxa, haddii kalena booking garaysta ee wada shaqeyn kale oo wanaagsan. Salaan sara idin leeyahay. Isniinta wixii ka dambeeyo nafaqa sixista ayaa loo fariisanayaa, bisha gabagaba waaye. Kabacdina waxaa bilaaban doona ex reer dabiib iyo booskii aa banayseen. Wixii ka dambeeyana insha Allah saaxiibada guud waaye, qofkii kusoo gaara nasiibkiisa programka si loo bilaabo. Salaan sare, salaan sare. Intuu soconaa programka? 6 bilood hadda kabacdi ah insha Allah. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Maadaama jirka haweenka uu u baahan yahay nafaqa aad u fara badan iyo waqti dheer, haddee bil iyo laba loogama bogan karo, soo 6 bilood oo kale ayay siiyey. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Labada meeloon fadhino waa channelka iyo qolka caada sixista. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibayaal, horta masajada haddaan ku hormaro, masajo badanaan dhageystay, qadkeena cusub oo kale aan ka dhageystay. Marka waxaan idinka codsanayaa, qadadkan aad arkaysaan hadda dhanka YouTube haddaad fadhido waa qadadka ballanta oo keliya. Haddaad akhrisa xataa, waxa waaye nambarada laga ballansado dabiibka ee fartiinta lagu reebto. Marka waxaan arkayaa markaan idin siiye nambar idin qaasa, kuwaana lagu soo leexanaa. Haddaan idinka xirana, dadkii way xanaaqayaan. Marka fadlan nambaradan waa ka soo afeeftay, yaan la soo gelin haddaan ballan la rabin, waayo reer dabiib ma rabaan in la qaso. Qof dabiibka niyeystay oo soo doontay inaa isweyne ma jeclo, Ilaahu aan la iswaayine. Marka aniguna waa ii howl fududeynoo maanta hadday dhowr boqoloo qofood soo fadhiisato aan ballan rabin oo su-aal wato, Way iqasayaan. Marka fadlan ha ka soo gelina nambaradan. Nambaradan dabiibka iskale waa meesha laga ballansado. Marka saasuu ogaada. Soo dhawaada, welcome. Waxaan kaloon ka hadlaynay cilad. Ciladaasaan ka hadlaynay waa ugxaanta oo daciifto. Marka ugxaanta oo daciiftane wax badan ayaa hor istaagi karo, maaha AMH-ka oo low ah oo keliya. Marka wax kale ayaa imaan karo. So waxaa imaan karo infection, waxaa imaan karo hormoon qalqal, waxaa imaan karo tabar la-aan, waxaa imaan karo symptom badana imaan karo. Xataa haddii xanuunka thyroidka uu jiro, xataa way imaan kartaa. Marka jirka markii la ogaado inay wax ka qaldan yihiin, haa, waa la sixi karaa, waayo waa ogaatay. Laakiin waxyaabaha qaar hadday tahay sida da'daadii oo saa-id u durugtay oo 60kii sano madaxa gelisay, waxba kama qaban kartid oo da' ma soo buuxsan kartid. Laakiin hadday nafaqo tahay, waa soo buuxsan kartaa. Marka markii uu yahay low by da', sabar iyo iimaan Allah ka sii ummadda. Oo da gabadhii waa taa weynaatay oo maasha Allah gabar weyn noqotay oo 60ka sano gashay oo hadda dhalma dhigtay, sax, waxba ma laga soo qaban karo, laakiin caafimaadka guud ayaa celcesho kartaa. Arrinka kale waa haddii aad qaadatay, ay gabadhu qaadato bacrimis badan, muddo dheeray bacrimis qaadanaysay, ama birth control wax loo yaqaano ama family planning, ilmahan kala korsanay intay tiri 10 sano malaa iska xirtay, jirkeeda waxaa ka buuxo hormoonkeeda wax la dagaalamayay oo daawooyinkaas qaldanaa jirka ka buuxo. Marka hadduu qofka bilaabo isla tacaal, waa laga dhaqi karaa jirka. Of course bariisii, baasti, caani, shaaxiyo makaa dhaqaan, laakiin wadooyin loo maraa jirto, insha Allah. Arrinka kale oo u baahan in la ogaado oo jirka laga daayo haddii la rabay ugxaan caafimaad leh in la koriyo, Ilaahay idankiisa Allah idinla koriye, waa distresska. Marka cortisol levelkaaga hadduu kacsan yahay ama distress hormonekaaga, dan jirkii ma u suurtagelayso inuu ugxaan koriyo. So stress levelka in hoos loo dhigo. Dabcan marka lagu yiraahdo caadis ka dhig iyo nafta farxad geli iyo kolley qofka maxaa tabanaysaa iyo dad badan waxay u arkaan just hadal leh, hadal hadal ay u arkaan, laakiin runtii inay maskaxda kuu degto ood farxaan noqoto oo qalbi nadiif noqoto, qalbi saliim noqoto, caafimaadkaa ku jiro. Okay, arrinka kale waa deficiency iyo waxa loo yaqaana nafaqa la-aan. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, been maaha. So haddaa rabtid inaa ugxaan caafimaad la korisid, nafaqa ayo nooc ayo nooc ayo nooc ee u wanaagsan waa inaad doonataa. Marka waxaan arkaya dad hal kaniini xal ku raadinayo, maxaa igula talinaysaa? Talo way fiican tahay, talo waa tii Ilaahay, waa guide, waxay kugu hogaaminaysaa wadadii fiican. Of course isla tacaal, gym tag, cuno doono, laakiin specifically markay noqoto waa meel wax oo gallery ah oo wax badan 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 ah xasilaadna ku heli kartaa. Inaad xasil tahay, inaad u fiiro u lahaato ama fiirmo u lahaato, inaad wax badan isku ogolaato, cunto kala duduwan ama nafaqo kala duduwan ay jirkaada gasho, saa uga soo kabato baabi'ii nafaqa la-aanta. Okay, saasa waxaa loo yirahdaa 10kii sano oo cimrigaba waxaa la rabaa sanad nafaqada lagu barto. So haddaa rabta inaa ugxaan waxtar leh ama tayo leh inaad koriso, so time sii, waqtiga ma yareyn kartid. Halkaniina haddaa wax ku raadisid, well, Soomaalida markay yaabto waxay tiri adaa cirka roobka og. So ma fiicno. Arrinka kale ee kaa hor istaagi karo in ugxaan caafimaad la aa korisid oo levelka AMH-ka kuu hagaagana waxaa ka mida ama hor istaagi karo bad habit wax loo yaqaano ama habdhaqanka xun, sida hurdo qalqal, cunto aan fiicnayn, xanaaq, dhafar, calool istaag aan waxba laga qaban, wixii laysku geegeeyo un dhan, waxaasoo dhan ciladay keeni kartaa. Okay, marka da'da kolley da'da waxba kama qaban kartid, laakiin waxa kala dhan waa ka qaban kartaa. Da'dana waa waxaad nasiib ku gaartay, laakiin fursaddii isla tacaalkii baa kaa hoosiibatay. Kolley gabadhii weynaato oon weligeed fahmin waa la isla tacaalaa, waa la isnafaqeeyaa, waa la is ogaadaa, marba noocaa la bartaa, waa la korin karaa ugxaan quality le. Gabadhaana fahmin, dabcan waqtiga waa siibanaya. Arrinka kale waa cilada infectionka ee raximka ku dhacdo, sida polyps oo uterus polyps, uterine lineka ciladaha ku dhaco sida endometriosis, scar tissue waxa loo yaqaano, Waxyaabahan fluidka ah oo laga helo riximka sida cyst-ka ama wax loo yaqaano PCOS, adu ciladahaas iyo fibroid hadday jiraan, yes, ugxaan waxtar leh ma la kori karo. Marka hadday isku kaa qabato da-dii, nafaqadii oodan helaynin oo jirku isku nadiifiyo, because riximku wuu is nadiifiyaa. Caadadu waxay ka mid tahay waxa nadiifiya riximka. Wasaqaha soo raacana, of course, waxay ka mid tahay, maaragtay, wasaqaha soo raaca caadadani waxay ka mid tahay wixii nadiifinaya. Marka isla tacaalkaas wuxuu u baahan yahay waqti iyo fahan, duca dabadeed iyo dheefti loo cuni lahaa saa isku nadiifisid. Okay, uur qaadistu xataa waxay sahlan tahay marka systemka uu kuu saxan yahay. Okay, laakiin hadduu qofka meel lasoo fariisto uur waa qaadi waaye, de uuraadan wax u qabanin waa mogta. Runta in laisku sheego fiican tahay. Uuraadan wax u qabanin, uuraadan u dadaalin, I mean, mararka qaar waxa xoogaa cadibaad keeno waa dareemi karaa marka xoogaa dareentay in howshu ay isdardartay, sida adigoo daal badan dareemayo, adigoo duqnimadu kaa muuqato ama gabow kaa muuqdo, adigoo u baahan like tabar iyo glow ama dhalaal u baahan ama shacan, maxaa shacni maa la dhahaa, adoo dhalaal fiican u baahan ama shine u baahan ama glow u baahan. Taasna waxaa lagu heli karaa filter, like you have to filter yourself. Okay, waa inaad nafta nadiifisaa ama waxa loo yaqaano cleansing ama detox, nadiifin adi ama qaras bixin ama dacar bixin waxa loo yaqaanabo. So you need that filter. Okay, wax badanoo waxaa jira care ah oo free ah, of course qofkii daneynayo free ah, laakiin waa howl qabad. There's nothing free. Waqtiyaa kaa galaa, waqtiyaa ku qarash garaysa, lacag kumaadan qarash garaynin. Marka waa free laakiin howl waa. Okay, haddaa ku faraxsan tahayna waxaa qabsatid, yes, waa qabsan kartaa, laakiin marka hore horta bal ogow. Waxaan arkaa dad dayrinayo oo ka dayrinayo ugxaan daciif, haddana aanaba is soo baarin. Taas waa qalad. Okay, never do that, please. Self diagnose waxa la yidhaahdo waa laga fiican yahay. Adiga ha isku xaqiijinin cillad aadan qabin, waa u malaynaa inaan waxaas qabo. Please taas iska daaya. Ani waa idin dhegeystaa, waan idiin soo jawaaba qaarkiin, qaarkiinna ma idin haleeli karo anigoo iska daalanoo dabaqsanoo hawsha bay igu badatay aan idin dhegeystaa. Marka intaa iga dhegeysatiine, please, micnaha fahmi intiina lagjarada ku xiran iyo dhiirigelinta. Malamalada waa laga fiican yahay. Waxaa jirto, maasha Allah, mahmaah la yiraahdo "Hubsiina halaa la siistaa." So markaad soo hubsato inay ugxaantaada daciif tahay ama ugxaantaada ay low tahay, markaas lee loo kacaa daryeelkeeda. Haddaynan ahayn oo intaad soo ogaata ma aha lagu dhaho, ha isdhiganin, because waxaan waa wax dhammaanaa. Maalin kasta waa nooshaha, jirkaagana nafaquu rabaa, energy gubaya. So haddii lagu dhaho maanta waa okay, hadhow haddaa ka war intaa isilowda 5 sano kabacdi haddana waaga kugu baryo oo tiraahdo talo uurna maba qaadi karee, maxaa kaloo qaldan? Hadda markii hore ma lagu dhihin waa low, haddaa lagu lee waa low. Meeqa gabaree ku dhacdaa oo dhahaya maamuwaana hadda koraan dhaqtar taga, waa isoo baaray, wax walba oo okay la yiri. Muddo ka bacdi markaan arkay waxayna ii kala soconayn inaan noqday, haddana hadday leeyihiin menopause baaba gashay, hadday leeyihiin ugxaanti way dhamaatay, hadday leeyihiin buraad haysataa, hadday leeyihiin tubbaa ku xiran. Maxaa dhacay between timekii lagu baaray iyo timeka hadda noqonaysid? Wixii u dhexeeyay adi makuu xisaabsano? Waxaa martay oo qisaa, waxaa cuntay oo cunaa, waxaa fitamiin gabtay, waxaadan jimicsi sameynin, waxaadan jadwal sixin. Taas waan kuu leeyahay, isdhiganin insha Allah. Okay, haddii test gabar iska qaado oo la yiraahdo waxbaa low ah, sida AMH oo kale waa low lagu dhaho, maxaa talaa, maxaa sameynay from now? Hadda kabacdi maxaa sameynay? Daryeel, duca dabadeed, daryeel, daryeel, daryeel. Of course cuntooyinka la yaqaano, cunto Soomaaliga wax ma kuu taro. So bilow inaad cawda u jirtid cuntooyinka aan faa'iidada lahayn. Ilaahay idinkiisa bilow inaad qaadatid cuntooyinka faa'iidada ku leh, waxyaabaha dabiiciga, of course organic hadaa heli kartid kaba sii fiicanbo. Okay, gabdho badanaa waxaa kaga jiraa shaki, caado joogsatay ma soo noqon kartaa? Yes, dabcan. Haddaa laakiin adiga aadan la imaanin waxay ku soo noqon lahayd, then ma soo noqon kartaa. Lasee baabuur qurux badan oo caadi oo fiican oo normal oo shaqaynayo baa qofkii lahaa siduu u ordaayo batroolkii ka dhamaaday, gaarigii waa damay, sax, finish. Gaarigi waa in batrool lagu shubo.
Qofka ka war hadduu baabuurka dhan iska tuuro uu yidhaa, "Bas, waa baabuurkan wax mataraya, ku kalaan doonan doonaa," ka kale batroolka ma ka dhamaanayo? So same way. So baabuurkaas haddii batrool loo keeno oo lagu shubo oo la shido engineka, xoogaa daqiiqada yar la sugo, muxuu sameynaa gaarigaas? Ilaa cilad kale ma qabine, wuu dhaqaaqaa. Adigana same. Hadduu aqligu shaqeeyo, naftaada saasoo kale kasoo qaad. Fitamiinaadkaagu markay low yihiin, ugxaanta ma kori kartid. Okay, jiko eber haddii lagu yidhaha qado kasoo tuur casuumaad ah, laakiin waa eber, maxaad karinayo taqaanaa? There's nothing to cook. Maybe inay taalo cooker ama mashiinka wax lagu karsado, macquul inuu yaalo digsiye iyo midiye iyo wax iyo qaadooyin, laakiin wixii la kari lahay ma yaalaan. So xaggeed aadi marka? Okay, so saasu fikir ama saasu fikira. Caafimaadku waa dahab. Waxa loo isticmaalo ukun korina intii dabiibka ku jirto waad arki kartiin, ama howsha idiin socoto waad dareemi kartiin. Waa ha socoto. Midda kale, adiga haddaadan wax isku ogolayn oodan isku tacbin, okay, maanta haddii nafaqa a u baahan tahay, lacag waay. Haddii lagu dhaho, ka waran nafaqadaas muddo dheeraad wadaysaa, ayu nooc ayu nooc saa u dhex gashaa, kasoo bixin, isbaarbaar xataa ayaan markaa joogto, la soco leveladaadii. Waxaan la sixi karin male. Dhiiggaaga subaga ku jiro oo dhiig subaga, lafa xanuun hadduu jiro, dhiig macaan hadduu jiro, Allaha naga haayo, dhiig kar hadduu jiro, wixii jiro, infection hadduu jiro, tabar la'aana ku caadoota haddii jirto, burooyin hadday jiraan, wasaq hadday tubooyinka la yaalaan, arterygaaga hadduu subag la yaalo ama cholesterolka la yaalo, nadaafadaas waa loo baahan yahay. Laakiin hal kaniini iyo isbuuc waxaad wadwado xal laguma keeno. Ha isku qaldin marka madaxa intuu ku xanuunay aad painkiller qaadata ama xanuun baabi'iye, oo aad xanuunkii waa ku haayaa laakiin neerfiya iska dishay, ma dareemaysid. Xanuun baabi'iye maku baaninin, wax lagu baanta maaha, waa wax neerfaha dilo. Marka markaa raadinaysa inaa balancegaagii hoobtay ee subside noqday aad level ka dhigto, ama hoobtay aad levelkiisa saxdo oo meeshii lagaa rabay aa imaato, waqtigay qaadane, waqtigay qaadane. Marka sii naftaada waqti adigoo ku faraxsan hawshaa qabsanaysid. Ha qabanin oo isla tacaal ha gelin. Qaasaan gabdhaha channelka iga dhageysanayo, kolley dadka ila joogo qolka hoose iga dhageysana, caada sixista waaba ku jirtaa programkii, adiga ma aha, laakiin dadka sida guud ii dhageysto, ha gelin programka isla tacaalka haddaa cagajii tahay. Okay, kasoo qaad for example gabdhaha kal iyo laab howl gurigeeda taalo ama howl u taalo aan loo sheegaynin, daf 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 qabsanayso, iyo qof loo sheego waxaa qabo. Qofka loo sheego waxaa qabo, wixii buu qabtaa, wax kale ma qabanayo. Okay, wixii buu qabanaa, wax kale ma qabanayo. Kasoo qaad hadda gabar yar oo aan xoog furnayn ee gurigu waalidkeed joogto. Heblaayo waxaa la leeyahay shax soo kari, jikadii bay tagtee, weelna ma dhaqayso, alaab ma kala xareynayso, qashin ma tuurayso. Intuu shaaxa u karaayo bay gabadhii xoog furan oo qalbi wanaagsan hawsha gurigana sii qabataa. Adiga oo maqan, waa gabadhii xooga mogta, adigoo maqan ama hurudid bay hawsha guriga ka dhex baxdaa, maahane korkeeda nadiifisaa, maahane cashirada iskuulkeedana ka dhex baxdaa ama qur-aankeeda sii barataa. Loo tilmaami ma, waxaa la yidhi gabar gacaleeya gurigooda joogto looma tilmaamo hawsha taalo. Marka qofka hawsha naftiisa ay u baahan tahay loo tilmaamayo, hadda xal wuxuu ka raadinayaa kelmad aniga aan sheegay maaha. Xal inuu ka raadiyey kelmaddii waa maqashee, ku kaalmee, bax dhakhtar raadsee, isi soo baaray, lacag ogolow. Dhakhtarkaan ka baqayaa, armaa lay dayriyaa, da'dii waa i haysaa. Marka haddaad danahaada ka gabato, goormaad xal gaari? Goormaad xal gaari? Mararka qaarkood markaan dhiirigelintii waanada idiin wado, waan naxaa, waxaana ka naxaa in aniga dib layga naxo, waayo runta dadka waa u roontahaa la yidhi, laakiin way ka rooraan. Qofaa wuxuu leeyahay saaxiibada igu xiran ama channelka fadhiyo ama meel kale fadhiyo, hadalladaada qaar markaan dhegeysto kurbay igu noqotaa. Haddaan qofkaas dhaho, ma qarashkaa ku ciilaayo aad naftaada ku tacbi leedo, naftaada aad dhiirigeli leedood, nafaqay laheed? Maya.
Maxaa ku diida marka kurbadaas inaad kalsooni nafta aad ka raadido, dhakhtar aad u tagto, isi soo baarto, bilaa aadan waxbaba qabin ood meel cidlaa ka ordayso, hooskaada ka cararayside? Maya, maya, maya. Ka wara possibilityga hadday soo baxda inaa cilad qabo? Waayahay, hadda hadaad dhakhtarkii ka dhuudhuumato, soo ciladii kuu dabuursanaa mayso? Goormee xal gaaraya? Midda kale, maanta haddaadan naftaada u kicin, maalintay too late noqoto oo waxaa dawo cuntaa uun caafimaadkaada guud uu taraa, caafimaadkaada gaar albaabada u xirtay, biological timekaaga uu socday oo da'dii dhaqmaadka aa ka baxday, maxay kuu taree? Maxay kuu taree lacagta adiga shalay ka noolaaweysay? Maanta maxay kuu taree? Waxba kuu tari mayso. Dadka aan Islaamka ahayn ukunaan ukuntooda ahaynay ku dhalaan, egg donation aa la dhahaa. Adiga xaaraamay kaataa, canugaagina maaha. Sawjkaaga shahwaadkiisa shahwaadaan ahayn haddii raximkaaga lagu ridana, canugaas waa wecel, nikaax kuuguma dhalan, nin kalaa iska leh. Okay, nin kalaa iska leh. Marka maxaa xal lagu gaari karaa? Dhuuntaada qooy, Ilaahayna aamin. Okay, naftaada waa geed, geedkii la waraabiyana waa nuuraa, sax? Ilaahay markuu cirka ka keeno khayraadkiisa uu roob ku do-o, dhulka maxaa ka filataa? Wada doog inuu noqdo, sax? Adiga markay nafaqada ku gaarto isbeddelaa hele, laakiin adiga maaha cilad ku haysato hawshaadion hore u imaanin. Hawshaadan hore u imaanin waa adigii nasiibkaaga saa u qalalan tahay. Dadka qaar waxay haystaan infection, dadka qaar waxay haystaan hormoon qalqal, dadka qaar waxay haystaan burooyin, dadka qaar way qalaleen, weligood wax nafaqa laba jirkooda kuma dhicin. Ogo weligaa wax waa cunaysay: bur, sambuus, malawax, bariis, baasto, suugo, suqaar. Maalin kasta afka waxbaan ku gurnaa, dhandhanaan leh, waxaan jecelnahay leh, qaxwo leh, macaan leh, sokor leh, dig dig dig. Cunnadaas meehayn cunno tabar iyo tayo jirka siiso. Okay, marka hadda markaa bilowdana waa meel roob u baahneed muddo dheer oo abaaro ka jirta oo roob xiisa ka da'ay. Marka su-aalaha idinka buuxa waxay tahay: maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay? Waxa kugu dhacay wax nafaqo lahaynaan ebadkaaba soo qaada jirtay. Hadda markaa soo kacdana hal dhinacna maaha, laba dhinac ma iska dhaafa. Dabiibka waxaa idin waxay tahay haddii loo baahdo, ilaa waxaan cashiraa baranaysid waaye, lasay dabaalaa loo baahday, murqaha jirka dhan waa inuu isku kaa furfuro. Adigana dabaalkaama hayso. Haddii la doono badkaama agdhowo, haddii la doono meelaha lagu dabaashay swimming poolka kaama agdhowo, haddii la doono biyo la galgala ma jeclid. Soomaalidana maxaa nahay? Dad wax walba xakameeyo. Okay, cunnada markii lagu tilmaamo baaba maanta oo dhan la karkarinayn oo la waxeynayn oo la jarjarayn, ayaan yar inta laga bogsoonaa basaa la rabaa. Ma la sugi karo, bariiskii baastiyaa loo noqonaya, qaxwihii wixii waaya u noqonay. Hadda leeba wax kuu fiican aragtay, maku sii socotido, maku sii socotido, waddadaadiyaaba heshay, intee gadaal ugu noqonay? Marka ciladan waana dhibtay, gabdho badanna way dhibtay oo low AMH levelka ah. That means reservekaaga sii dhammaanayo. Okay, lasee meelaa roobka da'ay, biyihii waxay fariisteen meel war ah ama balli, qof walba wuxuu u yaqaano. Ayaantaa roob ma di'in, xoolihiiyaa cabeen, cadceediyaa qaadatay, biyihii way guraan, way guraan, way guraan, sax? Aakhirka meesha waxay noqonaya eber. Ugxaansidaha kasoo qaasaas. Marka haddaanan roob imaan, nafaqada haddaa ka joojisid, then waa gure. Gabadhaas way gurtay, gabadhaas way dhalma dhigtay, gabadhaas dhiig kuma dhaco. Waxaas ma maqasheen? Saas camal waa ama waaba gurayba, dareen malihii, dhaladhale malihii, caado malihii, ayaantaan ma dhalin, waa saas oo kale. Marka waxa kaa dhammaanayo waa wax isku jirjiro. Okay, nafta dhib ma weysana, ma dhihi karee dhib lagama dhaafa. Adduunyada waa iska itixaan. Okay, waa howl badan tahay. Soo jirka haween waa gacan ku hayn marka lagu leeyahay, waa insha Allah dhanka farxadda, kalsoonida, hurdada, haddii Ilaahay kuu qadaro ood helaysa nasiibkaaga hadiyadda, wixii adiguna farxad geliyo. Duca dabadeed waa listi dheer. Marka ciyow inaa gurtid qofku ma rabo, sooma? Den adigana Ilaahay ha kuu sahlo, habar fadhida legdin la sahlane, khayraadka dumarka ay ku nuuraan. Xataa qaylada badan iyo murugada iyo dagaalka iyo waxa iyo ma fiicno, waana lagaa qaylisiinaa. Cid kaa qaylisiisaba qof dad dhif ahaanan qaylin. Anigan kula hadlaa waa qayliyaa mararka qaarkood, ma raba qaylaa idin soo dhaha, waxaas ma rabi, yaa bilis yaan layga qaylisiini. Waxaan la gagabanaa maaha inaan qayli karin, afka haddaan kala furo laga yaaba in carrada laga cararo, laakiin maslaxadiiguma jirto.
Madax falluuqa aniga maslaxadiiguma jirto. Marka haddaa adigana fikirtid, Soomaalina waa ka dhalanay, buuqii, qayle iyo muran, isqabsasho lagama waayo. Dad dhifay noloshooda nice and smooth tahay, fara ku tiris ayay nice and smooth tahay. Marka ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Mararka qaarkood waana la abuusaa, waxaana lagu abuusaa saan raba aan kaa helo, haddaan kaa waayo soo maaha, haddii aday kuu taalaa. Adigana maanta maxaa fahantay? Ugxaantaada iyo hormoonkaaga waxa u roonaa fahantay, caadadaada waxa u roon, quruxdaada waxa u roon, kalsoonidaada waxa u roon, Ilaahay idankiisa uur qaadista waxa sahlo. Wadadiina ma sahlano. Dheefaa la rabaa, infection lala dagaalaa la rabaa, nasashaa la rabaa, barashada jirkaaga iyo caadadaadaa la rabaa, nafaqooyinka u roon barashadeedaa la rabaa, su-aalaha kaa buuxo. Okay, dadku kuuma oga haddii ilmuhu kaa soo dilmaan, haddii uur qaadista kugu adkaatay, haddii caadeynta kugu adkaatay, leveladaada ogaata hadday kugu adkaatay. I mean, daryeelka adi lafahaaga iyo dhudhuujinta lafahaaga u wadi dadka kuuma ogo, cidna lagalama sheekaysan kara, sax? Sometimes haddaa tiraahdo uur qaadisaan isku diyaarinayaa, xoogaa jucjuucan iska jiro, da-duna ay roon tahay, qofka qof kuugu dhowaa kula yaabaa, ku dhahaa masaacadaana waxaa lagu dhahayaana, waxaa la qiyaasaa inaad waxba isla haynin, sax? Marka daryeelkan adaa garanaya meeshaa ka taagan tahay. Ha qarsanin wax xanuun adiga kuu keenaa, ha qarsanin. Haddaad wax dabiibaysid oo daaweynaysidna, dabiici raadso. Kolleyba gabadhii isdaryeesho korkeeday ka muuqataa, gabadhii aan isdaryeelaynina murugada korkeeday ka muuqataa. Daryeelkiina dadkii ma diidano, laakiin hawshii galaysaa laysku haystaa. Gabar jirtaa waxay tiri: "Yaa ideynayahe? Okay, waaba shaqaystaaye, haddaan aniga daqligayga ku noolaan lahaa oon ka noolaan lahaa, miyaa laydeynaya? Waa may. Biilalaa bixinee, ehelaa kugu xiriiro, ballamaad qaaday, deymanaa jiro, adigu adduunyadii kalaad u shaqaysaa. Naftaadii u shaqee oo wixii baro oo soo kab oo daba soco oo isnoole. Way adag tahay. Okay, waxayna u adag tahay waxbaa adduunyadii kalea ku jiidanayso. Maalinta adduunyada kale kaa dhammaysatood 60 jir iyo hodhodho aa gaartane, then waa too late. Hadhowna oohinta waa kuu keligaa. Marka isbarqabo, 35 sanaba haddaa ka weyn tahay, 35 sanaba wixii ka yar 35 sana naftirkeeda ha isdhiganin, laakiin waxaa kuu hiilinayo yaraantii, yaraanaa weli kuu hiilinayso. Haddii laguna nafaqeeyo waxbaa kuu hagaagayo. Xataa soo celinta caadada waa easy markay gabadhu yar tahay, laakiin markaa weyn tahay, Ilaaha weyno waaxida, muddo dheeraa soo qallalneed. Saas marka u fikira, ha baqanin, ducayso. Kabacdi ood sidii u kala koreysaa loo kala qaadaa maal dhamse canjeero sidii u kala koreyso. Markaas waxaa samaysaa fahan adigaba wax badanaa jiro oo nafaqa ah ama wax badanoo nafta lagu xaliyo. Haddaadaba adigu xalkii dhex gelin, dan jirkaada kuma jirto. Okay? Meesha adiga dadka qaarkood waa adigoo toosa hadda kuma lihi, laakiin dadka qaarkood meeshay ay koob shaaxa ay ka cabayaan oo sokor iyo wax leh, dadka qaarkoodna waxay ka cabayaan dhirta oo fertilityga u fiican oo jirka dhiindhiinka ka dhigto. Hadhow marka adi caado kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa caadadaadaas hadda xataa dhakhtar lagu geeyo, lagu baaro, inay iska tahay caado fuunda ah. Meeqa gabaraa caado iska fiirsato, tira caadadeeda waa helaa, laakiin aan ogeyn caadadeeda inay fuunda tahay iyo in kale. Si kalena waa ku ogaan karnaa, taas waa lagu fiirin karaa insha Allah. Gabadhaa nafaqada cuntane caadadeeda ay haysato healthy follicle ama hogag caafimaad leh, ukun caafimaad leh kori kartaa, waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka dhakhtarka, gabdhaha qaar ay leeyihiin: "Wallahi ani dhakhtar muu baahni, dhiiggayga waa helaa bil walbe." Waxaa dhakhtarka ugu baahan tahay dhiigga aa bil walba helaysid ma yahay dhiig oo saxa, caado qurux badan ma tahay oo ovulation wadato, dhaladhalo wadato, joogto ah, xanuun la'aane, kaar ahaan kaar la'aan, on time ku timaado, muddo dheer kuu socoto ilaa iyo 4 maalmood, 5 maalmood, maalin lixaadka camal xoogaa nadiif aad tahay, toddobada aad toos uga daahirsan kartid oon soona noqonaynin, haddana 3 wiigoo nadiif aa helaysid, inta u dhexaysana ovulation caafimaad aa helaysid, ukuntaadana oo boodboodayso oo mashiinka markaa ku aragtid. Haddaa isi soo baartana, dhakhtarka uu ku leeyahay: "Wax dhiba ma aragno, tubooyinka waa kuu furan yihiin, ugxaantaada waa okay, liningka makaankaaga meeshii laga rabo waa, everything is okay." Okay, isa soo baara, isa soo baara. Waxaa idin leeyahay saasaa laga wadaa. Marka maadadaanaan ku dheganahay oo AMH-ka waa wax qusee ugxaameynta. Low hadduu yahayna, that means ugxaan caafimaad leh jirkii ma korin karo.
Waa in jirkii la nafaqeeyo oo lala tacaalo si aad u koriso, insha Allah, ugxaan caafimaad leh. Topic-geeni saddexaadaan maraynaa, insha Allah. Thyroid glandku markii uu dhacsan yahay ama kacsan yahay, ugxaan caafimaad leh jirka ma korin karo. Laakiin haddii laysku daysto, dawada thyroid kale lagu siiyo, ogow daryeel kale lama sameynayaa. Thyroidka unbaa lagula heshiisiyey, sida madaxoo ku xanuunay oo xanuun baabi'iye lagu siiyey oo neerfihii lagaa dilay soo xanuunkii kuu daayo. Goos hadduu ku xanuuno, dhabar hadduu ku xanuuno, lug hadday ku xanuunto, meel walba oo adu xanuun ka jiro jirkaaga, painkillerkaasaa kaa dilaya, laakiin laguma daweynin, neerfkii lee lagaa dilay. Dawada thyroidkana waa saas oo kale, lagaama daweynin ee dhibaatada ay kuu keenaysa bas baa lagula heshiisiiyey. Taase haddaa haysid cholesterol, lagaama daweynin cholesterolki, waa un lagula heshiisiiyey ciladiisii. Marka markaad ilmo raadinaysid, waa inaa Ilaahay baa bixiya isla tacaashid. Marka u fiirso, sidaa shalay ahaan jirtay ma ahaanaysid, da-dana waa ku xiran tahay. 20 jir waxaa laga yaabaa timaheeda inay garbaha dhaafeen, waxaa laga yaabaa korkeeda inuu isla egyahay, waxaa laga yaabaa oogadeeda ama maqaarkeeda inuu dhalaalayo, waxaa laga yaabaa qalbiyan xataa inay maarkino fresh tahay ee wax isku ogoshahay. 30 jirkoo kale same, 40kii wixii ka dambeeyo waxaan qabsa xataa dadaan ogolayn. Dad badan anisoo lama shaqeeyo, waayo laxajeclada ma aha lacag le lagu dhagan yahay. Sometimes decision makingka ama go'aan qaadashada ku adag dadka qaar, waayo howlba ma qabanaya. Waxay ku leeyihiin, "Maxaa saacaddan ka bacdi ka sameynaa?" Haye waayahay, markaa tiraa insha Allahu kheyr baayne, waxay leeyihiin, "Maxaan ka qaban karaahe?" Ee wixii la qabanayayba sidii gabar yar loo carcararayo, wax laysku ogolaayba ma ogolide, then maxaan qaban kartaa? Waayahee, dhaladhalada maxaa u roon? Lifestylekaagoo bedesho dhanaa u roon. Thyroidka maxaa u roon? Lifestylekaagoo bedeshaa u roon. Ugxaanta daciifka maxaa u roon? Noloshaadoo dhan oo bedeshad. You have to change your ways because mashiinkaaga dheefow rabaa. Aniga yaas waa idinla taliyaa, waa idin waaniyaa, tala waa tii Ilaahay, laakiin saaxiibaana baahidiina waan ka warqabaa, baahideena Ilaahay baa og, laakiin qofka kula shaqeeyana baahidaada waa dareemi karaa. Okay, hal wax ma lagu koobi karo ama ma lagu xali karo fertilitygaaga oo dhan, ama infertility, ciladaha fertilityga ma looga soo kaban karo hal dhaloo kaniiniya. Haddaad saas wax ku aaminto, Ilaahay hadduu kugu siinayo waa halkeedii, laakiin ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc dheefaa la rabaa u roon hormoonkaaga, caadadaada, ugxaameyntaada, dhaladhaladaada oo ayu nooce, like thousands of nafaqaa jirto. Marka haddaa mar dhex gasha nafaqada, gadaal iyo bariis iyo baasta ma u noqonaysid. Afka haddaa gelisa sabaayad iyo suqaar iyo waxaa cuni jirtay shalay, waa yaayaabay, afkaaga dhan wuu yaayaaba because nafaqaa ka imaatee. Okay, laakiin haddaa tiraa ka waran, wixiina waa rabaa, cunadeediina ma dhaafayay, ma soconayso. Ma rabtaa inaa bedeshid lifestylekaaga? Dheefta aa cuntidoo dhanaa bedelay, waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoonin, wixii kuu roonoo dhanaa raadsane, soo jirku isku furfuro. Laakiin haddaa tirahda kaniinaa dhaladhala ku raadina, kaniinaa caado ku raadina, kaniinaa ugxaan ku korina, inta badan dadkaas waxay ku agmeereystaan bacrimiska. Caado maa maqan? Haa, hookan ku keen. Yaas wax caadada u roonoo dawaa way jirtaa oo dabiiciya, laakiin inta badan dadku waxay haystaan wax qasab ku keenaa, qasabna meehayn dheef. Okay, marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan intiina fadhisa qolka caada sixista. Dheef ayuu nooc, ayuu nooc, ayuu nooc ee u fiican danahaad meesha usoo fadhiisateena soo galaayo. Waxaan caadada u rooneynba hortaada imaan maayaan. Dabiibkana taasaad ku taqaaneen ood ku barateen. Ogow, waa markii la raadiyo Ilaahay idankiisa, la raad raaco, la soo gato, la cuno. Haddaad akrin kartana ka fiican. Midda kale, lasoo kala baxa luuqado kalea taqaaniin. Dadaa kasoo galo France, dadaa kasoo galo Belgium, dadaa kasoo galo Sweden, dadaa kasoo galo wadamo Yurubiyaani oo looga hadlo luuqado kale looga hadlo. Marka hadduu qofku kasoo galo Australia, Englisha ku hadashin. New Zealand iyo Canada English waaye, and America definitely, reer America badanaa fadhiyo, English waaye, iyo reer UK. Laakiin wadamada kale, sida meelaha kaleood kasoo gashaan, luuqadda wadankiina u bedela, linkiga ku akhriya, maxaan ku rahdaa, shaygan aan idin baraayo, kabacdina translate ku sameeya anfacadda. Anigu English ahaan aan kugu baraa, maadaama iyo Soomaali ahaan, maadaama aniga aan luuqadan aan aqaanay labaada Englishka tahay iyo Soomaaligaygii, maasha Allah.
Marka adigana iscaawi, waayo raximku wuxuu rabaa caawinaad. Ukunta markii la korinaa islaaka mashiin waaye, mashiinaad howlgelinaysaa. Nafaqadiisana maaha hal iyo labo, waa kumanaan. Allaha kuu saqiro, Allaha kuu sahlo. Adduunka saasaa wax looga cunaa, gabdhaha isla tacaalaana saasaa wax loogu sheegaa. Waana ogtihiin aan umalaynaa, hal shay oo nafaqaa leh ma jirto. Yes, cadadaa lagu xisaabtamaa, xageen ka heli karaa, ilaa inteen wadi karaa? Su-aalahaaga waa saa sax. Haddaa Ilaahay ilmo kuu gunto oo muraadkaagu ilmo raadin uu ahaana, kolley xilligaas wixii dabiibka loo qaato waa la joojinaa, oo qolalka waxa soo galo kaydka waa inay kuu galaan. Adi muraadkaaga waa hesha, maasha Allah, sida hadda gabdho badan oo programka ku jiraba ay heleen. Marka haddaa raad joogtid, laakiin waa inaad sii raad raacdaa. Haddaad hesho waxaad raadinayda oo dukaamada dabiiciga ama superfood storeka aa ka hesho, say alxamdulilah. Laakiin anigu waxaan ku siinaa waa linkiga Amazon oon kuu diyaariyey. Wax walbana markay in stock yihiin oo isla caawa aa gada kartaan ku hordhigaa. Cashir ma soo dayn doono, mana soo daya, waad ogtihiin, ayagoon diyaar ahayn. Waayo haddaan hamigiina hamigeyga kale kasoo qaado, wixii kheyr lagu sheegay waxaan la taaganahay labadeeda shilin inaan hore u gataa raba, hore u bilaabo, waayo waqtigiyaaba nahayo sooma. Haddaa sida Xaaji Macow oo kale ama rag oo kale annaga ayna dhasha naga tegin, then no problem, waa iska laaglaagsan lahayn. Laga yaabay anakoo 55, 60 markaas inaa beebi raaraajicino, laakiin markaas waa lagu kala baxay afaaraha dumarka, waa lagu kala baxay. Laakiin ragga markaasay bilaabi karaan. Of course asna waa inuu helaa gabar yar oo dhalinyara oo dhalayso. Hadduu guursado gabar ficiisa oo 60 jire, reerku way isweheshanayaan. Yaa isweheshana walaalayaalaa ka dhexeyso. Ilaahayse waa sii karaa, xag Rabbi lagama quusto. I love you so much, walaalaha lecturada jecel ee igu xiran, ee ku xiran YouTube-ka amaba programmada ku xiran. Insha Allah programkeena noo soo socdo Dabiibi Dadaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, support badanaa loo diyaariyay gabdhaha u socdo IVF-ka si ay ugxaan waxtar le u koriyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama riximka u nadiifiyaan ama jirka u nadiifiyaan. Marka waxaa soo socdo qol la yiraahdo nadiifinta jirka hoose ama xibnaha hoose, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo noo soo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cuntooyinka fertilityga u fiican oo si toosa idinkugu imaan doono. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Yes, meel kasta cuntaa taala ama dhir ama nafaqa ama wax waxtar leh, laakiin markaas waa siiqaas, waa maadaama gabdhaha hadda fadhiyaan ay wadaan programkaas inay samaystaan. Qof walbana muraadkiisu abshire, Allaha u sahlo. Aniga wax mahaayo, Ilaahay baa waxaayo. Ducadan kugu kabi karaa, wixii daryeelana waa ku hordhigi karaa qofkii gadanayo. Programka dabiibka waad ogtihiin, waa digital. Haddaad ku jirtid, member aad tahayna, waa ogtaa, laguu sheegimaa. Haddaa YouTube-ka fadhisidna saas ogow, shanta qaaradooda u adeegaa meel kastoo adduunka joogtid. Reer Africa ka raali ahaada, dhiirigelinta lee dhagaysta. Dad dhifa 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 reer Africa ka qaabila oo dhahaayo nafaqadeyda cidda iigadaysa aadu kaama saarna adiga ee marlee lugta iigeli meesha laga baranayo. Marka saas hadduu xaalkaagu yahay, fartiin reeb, waa kuu soo jawaabi doonaa saaxiibadeeda qaaliga, insha Allah. Soo gala nambaradiinana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waxaan ceersanaynaa waa caafimaadkeena, qaas ahaan ugxaameynta. Ugxaameynta howlay rabtaa. I mean, healthy ovulation waxaa la helaa ama ugxaameyn caafimaad la waxaa la helaa Ilaahay idankiisa markaad caafimaad adigu leedahay, raximkuna uu leeyahay, hormoonkuna uu caafimaad leeyahay. Marka inaa happy noqoto ama aad faraxsanaato ood maqsuud nolosha ku tahay waa lagu helaa. Inaad dheef fiican haysatana waa lagu helaa Ilaahay idankiisa. In da'da kuu hiilinaysana waa lagu helaa. Marka yes, da'dii haddaadan ahayn la dhalma dhigay oodan 55 kor usii dhaafin, rajadu waa fiican tahay, insha Allah. Xisaabtan adiguba adduunka soo u shaqeeyo xisaabtan. Dheeftuna maaha hal iyo labo, isku roon waa inaa noqotaa. Qofka loo tilmaamo hal shay oo halkii shay lee qabto iyo qof wax badan qabanayo marnaba isku mid ma aha. Okay, magac ma sheegayo, laakiin waxaa jiro xaafadan, kheyr Allaha siiya dadka degan, mean familigayga ah, haddaan suuqa u diro halka sheeyoon diray unbaa la keenaa. Laakiin ani anoo isku ammaanaynin, haddaan aniga dukaanka galo, intii ilamida ii garaabaysa bese, halkii sheeyon u baxay ma keeno, anigoo la liicayaan soo baxa. Sababta waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Dabiibka marka saas uu shaqeeya. Dhuudhuujinta waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa tala waa tii Ilaahay, tusaalaa loo baahan yahay, jacaylkii naftaada iyo farxaddii aa naftaada self love siinaysaa loo baahan yahay. Dheeftu meelay kasoo gashaa. Dhuudhuujinta kale oo wax allaala waxa nafta lagu dhuudhuujiyaane Waa soo galayaan, ayagana booskooday soo galaan. Marka annagaana laga rabaa inaan ogolaano. Maanta haddii lagaaga sheekeeyo waxtarka adeega noocaas ahee dabiibka howl fududeeya ama fertilityga howl fududeeya ee adiga dhan kor kuu soo qaadayo, haye haye ya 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 waa dhihi kartaa, dhagta waa ka dhegeysan kartaa, waa ka dhaqaaqi kartaa, ama waa dhihi kartaa haye iiwad waa bilaaba adhadhadhadha, waayo ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka arrinkii bilowdid, firfircooniyaan ka qaada, fudeydaan ka qaada, dhalaalaan ka qaada, quruxaan ka qaada, habiyaan ku noqday, list dhanaa kasoo dheji kartaa, meeshaa ku maqashana uga dhaqaaqi kartaa. Marka markaad wax fiican laguu sheego amaba aan kula shaqeeyo saan ku soo hordhigo oo meeshaa ku maqashay ama meeshaa ku aragtay aa uga dhaqaaqdo, dan cidu eed kuma leh. Adaa fursaddii albaabkaaga soo garaacday, haddana yiri haye haye haye, sheeko hadal kalaa la wadaa, haddana haye. Waay saas waa loo dhaqmaa, sax? Marka gabar walba waxay cuntee ciidamisaa, wixii dhulka kasoo baxay dheef la taallaa. Brogaraamada lectureka haddaad dhegaysanaysid waa dhiindhiin, kor u qaad. Haddaad cunadeedii nafaqadeeda haysood brograamka ku jirtane ha dayicin please. Waqtiga qaaliga Ilaahay ku siiye 24 saac walbaba naftaada kasii juhdi geli oo jacayl iyo nafaqaba naftaada gasho. Ilaahayna talada aan u dayno, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waqtiga dumarka waa qaali, da'ba da'da kaloo ka dambeyso way ka culus tahay la tacaalka. Okay, waxayna uga culus tahay wax kale maaha, dheef badanaa loo baahan yahay, faahfaahinaa loo baahan yahay. Haddaa hadda 8 daqiiqa ama 10 daqiiqa lecture kuu diyaariyo, anu mar horaan qadka ka bixi lahaa. Afar programa u kala jarjari karaa lecturekan hadda ku ah 40 minutka iyo wax la jira ku ah. Inaad ku nasato ood fariisato ood dhegaysato ood Ilaahay barido. Dadka qaar qur'aan saaray u baahan yihiin, culaysaa saaran minallaahi ayna fahmi karin, waxba iskuma ogolo, waqti iskuma ogolo, qarash iskuma ogolo, nafaqo iskuma ogolo, baaris iskuma ogolo, jimicsi iskuma ogolo, adduunka information weydii xataa waqti iskuma haayaan. Maanta dad adduunka information weydiinaysa, hadda waa kana dhiirigelinaan ku wadaa, ama programka hoose ka dhageysay qolka caadi sixista ama YouTube-ka ka dhageyso. Kolley waa inaad dhegaysataa, kabacdi noo ducee, kheyr Allaha ku siiyo, faa'iido u arag, sabood u arag, wax adiga kuu fiican fikradaada. Qofaan dhul marin dhaayo ma laha layiri. Marka naftuna waa mashiin, aqli celintaba waa wax sidii dawadii kuu roon waay. Haddaadan wixii fahansanayn dee wax maba u garaabaysay, sax? Marka waa kaasaa, waanadu haydi gaarto, isku xilo insha Allah, naftaada qiime iyo qaayaha kula lahaato. Ciladahana hadda ka hadlayno waa wax laga soo kaban karo, waa cilad dadku way bukoodaana liyo dabadeedna baantaan haddayna tooda gelin. Marka waxbaa low ah haddii lagu dhaho, waxbaa waxqabad u baahan waa ee waana cidu saas kuu fahansiinaynin, adiguna hadday kaa hoos baxdo uma fahmaysa saas. Okay, macaanaa qabtaa, xalaa loo baahan yahay. Dhiikaraa qabtaa, xalaa loo baahan yahay. Maaha waxbaan qabaa waxba kama qaban. Dadkan fatigue wax ka qabtaan, caajiska iyo daalka iyo you can call laysinimo waa dhihi kartaa, laakiin maaha laysinimo. Naftibaa waxay tabanaysaa, dhiirigelinay rabtaa. Okay, waa daashay, naftiyaa daashay ama naftiyaa wixii aqoon weyday. Marka lagu xayeysiiyo oo lagu dhiirogeliyo oo lagu sacbiyo oo wixii lagugu encourage gareeyo, then ha encouragementigaas keliya meel kaaga soo baxayo. Adduunyadu waa lais garab qabtaa. Garab qabashada un maaha inaad dhulka taaloo lagu qaada leh maaha. Qalbigoo dhisanaysid xataa waa garab qabasho. Adaa isku dhisi karta qalbiga, adaa dhihi karta bilaa saan kuma anfacdo, qaylo kuma anfacdo, dhafar kuma anfaco, oonkan faraha badanoo maanta dhan biyo aadan cabeyn kuma anfaco, fruit la'aantii qudaar la'aanta kuma anfacdo, da'dii waa i haysaa, daryeelkii waa dareemay inaa iga sii baxayso, shalay dhafoorkayga saan ma ahayn, shalay timahayga saan ma ahayn. Madax ilug isjaagare adi, madax ilaa lug isjaagare, isxisaabi. Sometimes meelaha ku godgodan, qoobabka hoosaa ku godan, dhafoorka meeshaan dhegta korkeedaa ku godan, waxaa kaasii dhammaanaya brown fatki, wixii oo kushkushka kaa dhigayay ama bucbuco kaa dhigaya kaa dhammaaday. Dadkan waxay iska daba wadaan cirbado iyo meelo qaas ku duraan, sida faruuryaha ku duraan, maaragtay, indhaha dhinacyadooda ku duraan, faraha korkooda ku duraan, botoxay iska daba wadaan. Waxaas waa maxay? Meelihii candharay oo dhan ay rabaan inuu soo buufbuufmaado. Hadda 20 jir ma noqonaysid, dhalinyaronimada dhalaalkeeda kushkushkeeda ma helaysid, laakiin at least waa kasoo kaban kartaa dayacaan isku kaa duminayo ama korka sidii daahi shulshul kaa dhigayo. Marka intaas masaajaa la iska daba wadaa, nafaqaa la marsanooya. I'm so sorry, habar fadhida lagdin la sahlan hadduu qarash ku reebayo. Taas waa idin leeyahay, haddaad shaqaysan karto shaqayso, Qofkii shaqaystaa shaax shuba kare. Shaqayso oo lacag meel dhigo oo naftaada ku koolkooli. Waxa kuu daran hadday tahay caafimaadkaaga inuu kuu tooso, quruxdaada inay kuu hagaagto, farxadaada inay kuu hagaagto. Arrimaha fertilitygana daaqil gaaray kaa rabaan. Wixii la baabi'inaa oo la shuuqinaa oo laga nadiifinaa jirka, wixii baaba'ay oo lasoo kobcinaa Ilaahay idankiisa, hormoonkii balance loo rabo. Adigu waa ku kaasaa un. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyahay, qofkii yirina been ma sheegin. Shaax cadays daba taagnaa iyo qaxwo. Dhagaha markay ku qayliyaan, yaa ii soo diray fartiin? Haa, asalaamu calaykum. Hadda kore dhigaga sheekeeyey. Saasoo kale meel la fariiso. Yaa isoo salaamayo talo? Inteena dhiglaanaa jirteen. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Kelmadii aan jeclaayoo kale waxay ahayd weynaadaa wanaagsanaado. Marka weynaantu waa inay meel nooga soo baxdo. Wanaagga weynaanta isku roonta laguu sheega waa markaa wax fahantid. Okay, cidna qasab kuguma laho, dacasha intay ku qabato kuma jiidayso. Ma fahmaysaa? Dantaadane qarash jeebkaaga lee laga sugooyaa. Okay, suuqa markaa u baxdo waxaa soo gadgadato gurigaagaad wadaa. Haddaad gurigaaga geysine, adaa lagaa rabaa inayna kugu kor dhicin qudaarta, kugu kor bololinoo aad ka faa'iidaysatood cuntid. Midda kale, korkaaga u fiirso, shalay saa u dhalaalaysay. Haddaad weli yar tahay ma ogi, laakiin haddaad soo weynaato, sidii shalay loo dhalaalimaa, waxbaa kaa daba imaanaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan sawir 10 sano ka hor ahaayaan aniga ahaayaan arkayo, wallaahi waa taagnayaa, filter minallaahi ay saarneed. Hadda waa iga daba imaato, meelo badana waxaan ka arkaa xoogaa wax isdardara. Marka waa kaasa, maxaa u malaynaya kor waxaan ka arkaynaaba saasahe, maxaa u malaynaysaa sida aan dareemayno gudaha? Marka sidaan gudaha dareemaynana waa daal, waa ma aragtay tacab, waa niyad jab iyo wixii lamida. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. I love you so much. Haddii la dhuudhuujinayo arrimaha inoo qaaska ah ee fertilityga, fadlan dhinacyo badan ka fiiriya. Thyroidkana hadduu dhacsan yahay, hadduu kacsan yahayba, xal dabiiciya ha loo raadiyo. Ilaahay idankiisa waa wax toosi karo haddii la dabagalo, la daryeelo. Haye, gudaha programka cashirkii xalaan soo daynaya insha Allah.